Marka waxaynu soo qaadanay maalintii u dambeysay ama xiisaddan xiisaddii ka horreysay sida loo soo saaro beduleedka saddex jibaarane xidhan. Qaabka loo soo saaro ayaynu soo qaadanay xiisaddan xiisaddii ka horreysay. Maantana biidni Illahi subxana wa tacala waxaynu qaadanaynaa qaabka loo soo saaro beduleedka sadjibka xidhan, beduleedka sadjibe ka xidhan. Waay, sadjibkuhu waxa weeyaan waa shaxan leh lix face ama lix weji. Face kasta ama weji kastaaba waa rectangle, waa laydi. Markaa maadaama uu leeyahay lix face, face kastaana uu yahay rectangle ama laydi, mid kastaba bedkiisa gaar ayaa loo soo saaraya. Mid kastaba bedkiisa gaar ayaa loo soo saaraya. Marka shaxankeena haddaynu bilaabano, waxaa la idhaahaa cuboid baa la idhahaa sadjibke. Magaciisa waxaa la idhahaa shaxankan cuboid baa la idhahaa. Hore waynu usoo aragnay. Okay, sadjibkuhu ama cuboidku wuxuu leeyahay six faces, lix weji buu leeyahay. Face ka horeeya waxaa la idhahaa waa kaa u sarreeya, top baa la idhaha, waa faceka u sarreeya. Kiisii kale inaga qarsoon ee bottomka ama u hooseeyey. Faceka ina soo eegaya waxa la idhahaa front, waa kaa ina soo eegaya ee nagu soo jihaysan. Facekan kale waxaa la idhaahaa side baa la idhaha, waa wejiga maxay sideka ama waa faceka dhinaca. Kan waxaa naga qarsoon kiisii dambe, kanna waxaa naga qarsoon kiisii kale ee dhinacna ayaa naga qarsoon. Kani waa topkii, waxaa naga qarsoon qaybtii hoose ee bottomka. Kani waa front, waa kiina soo eegayey. Waxaa naga qarsoon back, kiisii dambe ayaa naga maqan, wejigiisii dambe ayaa naga qarsoon. Kani waa kii dhinaca ama sideka, waxaa naga qarsoon qaybtiisii kale ayaa naga qarsoon. Markaa iminka waxaa noo muuqda saddex face baa inoo muuqda. Haddaba marka la soo saarayo beduleedka sadjibe ka xidhan, wuxuu leeyahay qaacido ayuu leeyahay. Haddaynu soo saarno beduleedka, waxa weyan topka ama qaybtaa u sarreysa, rectangle-ka ama laydiga, waxaa taqaanay in lagu heli jiray bedkiisa. Waxaa lagu heli jiray waayo qaybtan length bayn, qaybtan waxaynu odhan jirnay length baynu odhan jirnay, qaybtana width baynu odhan jirnay. Markaa markaynu bedkiisa ama areada soo saarno, waxaan odhan jiray length lagu dhuftay width ayuu ahaan jiray, length lagu dhuftay width. Saas oo kale, maadaama uu sadjibku leeyahay lix weji ama lix face, face kastaba gaarkiisa loo soo saaraya bedkiisa. Markaa qaybtan u fiirso sare, lengthkiisu waa kan L wey, qaybtanina waa widthkii. Markaa marka bedkiisa lasoo saaray, wuxuu noqonayaa length lagu dhuftay width. Qaybtan frontka ama ina soo eegeysa, markaynu soo saarayno bedkiisa, qaybtana waa lengthkii, qaybtan dheeri, qaybtaasina waa heightkii. Marka bedkiisa waxaan ku helayaa length lagu dhuftay height. Markaan soo saarayo sideka ama dhinaca facekan dhinaca, markaan bedkiisa soo saarayo, qaybtiisan hoose waa widthkii, waxa weeyaan ballicii weeye. Qaybtanina waxa weeyaan heightkii, waa jooggii. Marka bedka waxaan ku helayaa width lagu dhuftay height. Ballaca ayaan ku dhufanayaa jooga, waxay soo baxaya bedkii dhinacaas ayay soo baxaya. Haddaba saddex keli ayaynu soo saarnay mid kastaba bedkiisii. Kaasi aan u soo saaro bedkiisa, eeg, waxaan sameeyey length baan width ku dhuftay. Marka labaan kusii dhufanaya maadaama qayb kale naga qarsoon tahay. Kan waxaan soo saaray bedkiisa oo wuxuu noqday length lagu dhuftay height. Markaa qayb kale naga maqanaya, labaan kusii dhufan doonaa. Waxa weeyaan dhinacana waxaan soo saaray bedkiisa, waxaan width lagu dhuftay height. Marka side keliyan haystaa, si aan labada side ba soo saaray bedkooda, labaan kusii dhufanaya. Haddaba arday la soco, ciwaankeennu wuxuu ahaa surface area, beduleedka of a closed cuboid, ee sadjibka xidhan. Shaxankeennana la odhanaya waa sadajibke. Waa markuu xidhan yahay ee lixda faceba aanay furna, mid ka mid aanu furnayn, ee lixda faceba ay xidhan tahay. Waxaan leeyahay markaa qaacidadiis waxay noqonaysaa surface area, beduleedka sadjibkaha, waxaa lagu helaa laba lagu dhuftay top area, bedka sare. Markaan bedkaas soo saaray, wuxuu noqonayaa topku wuxuu noqonayaa length lagu dhuftay width. Labaan kusii dhufan doonaa. Waxaan u geyn doonaa front area, bedkan ina soo eegaya ee ina soo qaabilsan.
Waxa weeye front waa sidekan ama facekan ina soo qaabilsan, bedkiisa ayaan soo saaraya. Waxaan u geyn doonaa side area, bedka dhinaca ayaan u geyn doonaa, labaan kusii dhufanayaa. Marka labaa ka wada dhexaysa, mid kasta waxa lagu sii dhufan doonaa un laba ayaa lagu sii dhufan doonaa. Waay, surface area markaa waxaan usoo gaabsanayaa, ardayay, SA baan usoo gaabsanaya. Surface area, beduleedka jibkaha, waxaa lagu helayaa laba lagu dhuftay length lagu dhuftay width. Facekana ahaa length lagu dhuftay width. Labaan kusii dhufanayaa. Labadu waxay ka timi dee qaybtan sare bedkeedu length lagu dhuftay width bay ahayd. Marka waxay naga maqan qayb kale, naga maqan qaybtii hoose ayaa naga maqan. Marka labaan ku dhufanaya. Waxaan u geyn doonaa length lagu dhuftay height, length lagu dhuftay height ayaan u geynaya. Waxaan kusii dhufan doonaa markaa laba ayaan kusii dhufanaya. Qaybtana length lagu dhuftay height, markaa qaybta kale ee dambe ayaa naga qarsoon, markaa labaan ku dhufanaya. Waxaan u geyn doonaa width lagu dhuftay height, width lagu dhuftay height lagu sii dhuftay laba. Marka waa bedka dhinacan, qaybtiisii kale ayaa naga maqan ee sideka ama dhinaca, marka labaan kusii dhufan doonaa. Haddaynu soo koobno, surface area waxaa lagu helayaa beduleedka sajibkaha. Markaa u fiirso, eeg, mid kastaba labaan ku dhuftay, laba, laba, laba. Marka labadaasay wada wadaagayaan. U fiirso, xaggan waxaa ku jirta laba, xagganna waxaa ku jirta laba, laba, laba iyo laba. Marka waxaan samaynayaa, maadaama labada ay wadaagayaan, labada ayaan dibadda u saarayaa, qaybta kalena bracket baan gelinaya saynu qaacidada usoo koobno. Marka waxaan leeyahay surface area, beduleedka sajibku, wuxuu la mid yahay laba lagu dhuftay length lagu dhuftay width loo geeyey length lagu dhuftay height loo geeyey width lagu dhuftay height. Arday, markaa aan ka shaqayno tusaalayaasha. Tusaalayaasha ayaynu gudagelaynaa. Wax laynagu yidhi tusaalayaasha, wax laynagu yidhi find, soo saar, the surface area, beduleedka, of the following, ee kuwan soo socda. Beduleedka sadjibakayaashan soo socda soo saar, ama soo saar beduleedka cuboidskan soo socda. Waxa la siiyey shaxanka, waxa la rabaa in la soo saaro beduleedkiisa. Waan ka shaqaynaynaa. Markaa waxaan leeyahay solution baynu leenahay. Su-aasheena koowaad horta maxaa layna siiyey? Maxaa given inoo ah oo layna siiyey? Waxaa given inoo ah oo layna siiyey, qaybtan waxa la odhanayaa waa lengthkii L. Markaa waxaan haystaa 8 centimeter ayaan haystaa. Qaybtan waxaa la odhanaya waa widthkii, ballicii bay noqonaysaa, waa W waxay la mid tahay 5 cm ayay la mid tahay, 5 centimeter. Qaybtan waxaa la odhanaya waa heightkii ama waa joogii jibakaha. Marka heightkuna wuxuu leegyahay 6 centimeter ayuu leegyahay. Intaa kadib, maadaama aan qortay waxaan haysto, qaacidadii baan qoranaya. Waxaan leeyahay surface area, beduleedka sajibkaha, waxaa lagu helaa laba lagu dhuftay, bracket baan furaya, inagii soo sheegnay, length lagu dhuftay width plus length lagu dhuftay height plus width lagu dhuftay height. Intaa kadib waan isku bedbedelayaa. Waxaan leeyahay intan waxaa la mid tahay labada sideeda usoo qaado, bracket baan furaya, lengthku waa 8 centimeter. Waxaan qorayaa 8 centimeter lagu dhuftay widthkii oo ah 5 loo geeyey, soo qaado calaamadda isugeynta, plus lengthkii haddana waxaan haystaa 8 baan haystaa. Waxaan ku dhufanayaa heightkii oo ah 6 centimeter. Waxaan u geyn doonaa ballicii oo noqonaya 5 centimeter. Waxaan ku dhufan doonaa heightkii oo ah 6 centimeter. Bracket baan ku xidhaya. Intaa kadib intaan waxaa la mid tahay, waay, labada sideeda usoo qaado, sideed baan ku dhufanayaa shan waa 40 centimeter lagu dhuftay centimeterna waa centimeter laba jibaaran weeye. Plus baan leeyahay, sideed baan ku dhufanayaa lix, 48. Centimeter lagu dhuftay centimeterna waa centimeter laba jibaaran. Plus baan leeyahay, 5 times 6 waa 30.
Centimeter ku jibaaran laba. Okay, intaasaan isu geynaya haddaba. 40 ayaan u geyn doonaa 48, waxaan u geyn doonaa 30. Zero plus eight plus zero waa eight, four plus four eight, plus three 11. Xagga waxaa iga soo baxay markaa laba lagu dhuftay 118 centimeter ku jibaaran laba. Bracket ku xidh. Intaas
Laba kusii dhufanaya waa six, two times one waa two, iyo halka three, two times one waa two. Therefore waxaan leeyahay bedduleedka sanjibku wuxuu ii leeyahay 236 centimeter ku jibaaran laba. Waxaan soo saaray su-aasha koowaad, bedduleedkii sanjibkaha ayaan soo saaray. Su-aasheena labaad ayaan ka shaqeynaynaa. Su-aasheena labaad, number two. Way su-aasheena labaad u fiirso. Shacabka ayaa la weydiiyey bedduleedkiisa. Marka hore waxaan haystaa lengthka waan haystaa waa 10, heightka waan haystaa waa 9 centimeter wey, widthka ama ballaca waan haystaa waa 7 centimeter. Haddaad sida u taqaanay aad taqaanay xagga lengthka, xagga widthka, kana wuxuu noqonaya marka ballac buu noqonaya, kana length, kana height. Taa waxaa qoraya waxaan haysto marka horeysa. Waayo given maxay noo ah arday? Waxa given noo ah lengthka waxaan haystaa horta marka hore lengthka waxaan haystaa 10 centimeter. Widthka waxaan haystaa, ballaca waxaan haystaa 7 centimeter. Heightka ama joogga waxaan haystaa 9 centimeter baan haystaa. Intaa kadib qaacidada qoraya. Surface area waxaa lagu helaa laba lagu dhuftay length lagu dhuftay width. Qaacidada waa in laba laba qoray: length lagu dhuftay width plus length lagu dhuftay height plus width lagu dhuftay height. Surface area marka hadda uu leeyahay waan ku beddelaya meesha length ku yaallo, waxaan ku bedelaya tiradiisa. Waxaan haystaa length 10. Labada sideeda usoo qaado markaa, bracket baan furaya, waa 10 times. Waxaa samayn kartaa marka hore centimeter iskaga tag, hadhow tobanka dambe raaci. Tobanka waxaan ku dhufanayaa widthkii oo ii ah seven. Waxaan u geyn doonaa lengthkii oo aan haysto 10. Waxaan ku dhufan doonaa heightkii oo aan haysto sagaal. Intaa waxaan u geyn doonaa ballicii oo aan haysto toddoba. Waxaan ku dhufan doonaa heightkii oo aan haysto sagaal. Bracket baan ku xidhaya. Inta waxay la tahay labada sideeda u soo qaado bracket. 10 ayaan ku dhufanaya markaa toddoba, waxay noqonaysaa 70. Halbeegka wuxuu ahaa centimeter buu ahaa, centimeter lagu centimeter waa centimeter ku jibaaran laba plus 10 ayaan ku dhufanayaa sagaal, waxay soo baxaya 90. Halbeegka centimeter waa marka la isku dhufto laba centimeter waa centimeter laba jibaaran plus toddoba sagaal ku dhufanaya waa 63. 63 centimeter ku jibaaran laba. Bracket baan ku xidhaya. Intaa waxay la mid tahay labada soo qaado, waxaan ku dhufan doonaa wixii ka soo baxa qaybta bracket ku jirta. Waan isu geenayaa markaa qaybta bracket ku jirta ayaan isu geenayaa. Waxaa weeye 70, 90 iyo 63. Waay three 16 plus six, 22. Taa waxay soo baxay 223 centimeter ku jibaaran laba. Intaasoo dhan laba ku dhufanaya arday. Waayo 223 lagu sii dhuftay laba. Two times three six, two times two four, times two waa four. Therefore waxaan leeyahay surface area of a closed cuboid, Bedduleedka sanjibe ka xidhan wuxuu noqonayaa
446 centimeter ku jibaaran laba.
Halkaas ayaynu ku joojinaynaa casharkeena biidni Illaahi subxaana wa tacaala.